Maanaa baabuurkooda ay shidaal ku shubtaan, safay u galaan. Maanaha 1900 yaabo badan oo marka waxaa jiri doono oo tixgelin u baahan shirkadda soo saareyso, duruufta ay kusoo saareyso iyo qarashka ka galayo iyo faa'iidada laga filayo. Marka waxaasoo dhan marka lasoo xeeriy kadib ayaa waxaa la dhihi karaa shidaalkii waa la helay, shidaal ganacsi geli karuu noqon karaa. Arrimo badan ayaa horta waxay ku xiran yihiin arrimaha amniga laisku yiraahdo oo policy u baahan. Midda labaad oo ku xigta waxaa loo yaqaano value, aydan qiimaha, oo ah sideen ku heli karnaa shirkad fiican oo shirkadaha aan rabno inay shidaalka noo soo saaraan tee ugu fiican, oo macnaha ama aqoon ha noqoto ama waayo aragnimo ha noqoto, mise waxaan la tacaamulayna kuwo dalaalo ah oo raba bes inay inta sidii abasiiba inta dhul qaataan qola raba inay ka gadaan. Waa macnaha waxyaabaha loo baahan yahay. Kow, fiscal termska ama macnaha heshiiska aan gelayno, ilaa xadkee aan ka helaynaa wax ugu fiican Soomaaliya ay suuragal tahay inay hesho uga wadi shidaalkana. Dee wadamada caalamka tartanay kuula jiraan, kaligaa shidaal ma soo saartid. Wadankaadii macnaha wadan amnigiisu aad u fiican yahay ma aha. See marka term fiican oo aad ku heli kartaa, at same timena macnaha dee aad kusoo jiidan kartaa shirkadihii oo kale, waa waxyaabaha loo baahan yahay. Same institutionadaadii aad ku dhisi kartaa and so on so forth. Marka ayadana macnaha waxaas oo dhan waxaa laisku yidhaha value policy laisku yirahdaa. Iyo midda ugu dambeyso ah sustainability, maanaa waxaan wax laga shaqeynayo waa macnaha wax dhulka laga soo qodayo, saameyn waxay yeelanayaan bey'ada yeelanayaan. Marka see khatarteeda lagu yareyn karaa? See bey'ada laga soo saaray, haddii kaba soo qaad badda laga soo saarayo, kalluunkii saameyna ku yeelanaysaa. Macnaha waxaas oo dhan see marka laga yeera. Marka arrimahaas waaweyn ayaa marka haddii marka dowladda ay rabto marka in caqabadaha ka wajahayo saddexdaas policy, waa inay ka yeelato aragti rasmi ah oo ay ku waajahayso arrimihii security-ga iyo wixii la xiriiray, arrimihii ka faa'iidaysiga iyo wixii la xiriiray, arrimihii environment wax la xiriiray. Saddexdaas oo la isku daray ayay dowladda ku wajihi kartaa caqabadaha shidaalka.
Sidoo kale, sacaadatul wasiir, waxaa jirta soomaha laftarkeeda xagga transparentyga dadka deegaanka waa u muhiim soomaha haddii la sameynayo arrimaha dadka inay arkaan transparent horta inay tahay arrintan in kale iyo weliba ka qayb qaadashadooda dadka caadiga ah ee deegaanada.
Transparency horta wuxuu kasoo bilaabanayaa heshiiska laftigiisa. Macnaha heshiiska laftigiisa waa in lagu daro maanaa transparency, accountability inay muhiim tahay. Maanaa heshiiska kheyraadka wadaagga laftigiisa waa in lagu daro, macnaha qodobiyada ka dhimanay ka mid tahay in lagu daro, sababtoo ah dee waxaan kheyraadkan waxaa isla leh Soomaali meeshay joogtaba, caalamka meesha ka joogtaba, oo qof walba muwaadin oo Soomaali xaq uu ku leeyahay. Not only kuwa hadda jooga mooyaane, kuwa imaan doona hataa laftigooda xaq ayay ku leeyihiin. Marka si dee aanu u imaan mugdi, horta macnaha meeshaas ayay kasoo bilaabanaysaa. Kadib waxaa ku xigaya dhammaan shuruucda sharciga shidaalka oo kale ku xigaya, maanaa waxyaabaha keenayo in daahfurnaan imaado ayaa imaanayo. Waxyaabaha aan looga maarmin waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaana heshiiska wadaaga wax soo saarka marka la galayo, dee heshiiska sida lagu galay, cidda gashay, cidda gorgortankaas ka qayb qaadatay, iyo laftigeeda marka ugu dambeyso in la daabaco heshiiskii oo si dee dadka dhan u arkaan. Kamid noqoshaha waxaa loo yaqaana Extractive Industry Transparency Initiative, waa hay'ad jirto caalamka oo u ololeysa daahfurnaan waxyaabahan kheyraadka kamid noqoshadeeda ayadana muhiim ay u tahay. Guddigii la dagaalanka arrimaha musuq maasuqa iyo ka hortageeda ayadana muhiim ay u yihiin. Hay'adaha cadaaladda laftigeeda muhiim ay u yihiin. Bulsho wacyi leh oo civil society ah oo soo jeedo oo tiraahda maxaa socdo, maxaa la sameeyey, seen kaga warqabnaa, seen kula xisaabtamaa, ayadana laftigeeda qayb muhiim ah. So marka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka waa aad macnaha lafdhabar ay u tahay, sababtoo ah dee waxaan ka soo imaanaynaa waddan colaad iyo dad shak kala shaksan ayaan ka imaanaynaa. Dee kheyraadkana haddii mugdi iyo macnaha wax qarin lagu dhex daro, macnaha waxaa laga yaabaa inuu colaad cusub noo horseedo.
Oo marka nabad yareedba maaragtay uu carqalad geliyo. Marka la fiiriyo bulshada rayidka ah, door ma ku yeelan karaan arrimaha bulshada rayidka?
Sida bulshada rayidka markaa maqashid, waxaa jirta bulsho siyaasi inay jirto oo macnaha dowladdii iyo hay'adihii dowladda ahaa iyo noocyadeeda ama baarlamaha ku jiraan ama waxay doonaan ha ahaadaan, waa koox. Kooxda kasoo horjeeda marka waa bulshada rayidka oo ah muraayadii bulshada siyaasadda ah. Marka waa lagama maarmaan in ay jiraan bulsho wacyi leh oo la xisaabtanta, ka warqabta, dul joogtaysa, muraayad u noqota bulshada siyaasadda ah. Haddii ay dhici wayso marka waxaa dhacaya dee in ciddii maamulka haysata markaas keligood ayaga intay xisaabtamaan, ayaga keliga un dee waxay sheegaan ay sax noqoto. Waana dee waxyaabaha hadda anaga gaabiska noogu jiro. Marka aan rabno marka in aan ka mid noqono, hadda kaba soo qaad hay'addan kuu sheegayo kale, waxaan looga maarmayn kooxda shidaalka soo saareyso, hay'adaha dowladda, bulshada rayidka ah. Macnaha waa waxyaabaha Marka bulshada rayidka la yidhaha laftigeeda, macnaha dee waa erey isku qaadan oo u baahan in lasii kala saaro. Maana waa inay jiraan dad ku takhasusay ama wax laga weydiiyo arrimaha shidaalka, laakiin suuragal ma aha markii xuquuqda insaanka anaa ka hadlayo, markii daadadka imaada anaa ka hadlayo, markii beeraha imaada anaa ka hadlayo. Macnaha dee sababta waxay keenaysaa qofkii inaanu waxa uu ka hadlayo aanu aqoon. Haddii marka dee qofku waxaanu ka aqoon, dee waa adag tahay qof waxa ka hadlaya yaqaan inuu intuu hor fadhiisto uu la xisaabtamo. Marka waa inay jiraan hay'ado ku takhasusay macnaha ka warqabka duljoogteynta arrimaha khayraadka ah. Waa kow. Midda labaad, ayadana waxaa lafdhabara saxaafadoo kale, ayadana door weyn ayay ku leeyihiin oo idinka iyo wixii idinla mid ah oo kale aad u iftiimin kartaan arrimaha taagan iyo wacyigelinta ay u leedahay. Saddex, macnaha waxaa ka mid ah waxyaabaha educationka, macnaha khayraadka waddanka uu leeyahay waa in ardayda wax lagu baro iskoolaadka, jaamacadaha ay ku bartaan si ay u dareemaan waxa laga hadlayo inay waxooda yihiin. So marka arrintaas bulshada rayidka waa arrimo oo doorar kala duwan ay looga baahan inay qaataan.
Khayraadkan hadda dalka uu leeyahay, haddii mataqaanaa suuragal ay noqoto in mataqaanaa lasoo bixiyo oo laga faa'iidaysto, ma kula tahay in dalka nabad ay kusoo uu kusoo dabaalayo?
Wax walba horta waxay ku xiran yihiin hadba sida loo maamulo. Dabcan Soomaaliya way ku qasban tahay inay kheyraadkeeda ka faa'iidaysto. Macno badan ma samaynayso kheyraadaan leenahay, laakiin dhulka hoostooda hanoogu jiro, badda hoosteeda hanoogu jiro, annagana aan ka gaajoono, dee wax macno weyn ay samaynayso ma laha. Laakiinse soo bixinta laftigeeda waxay u baahan tahay dee inaan ka faa'iidaysano. Tusaale ahaan hadda Nigeria, intaan xasuusto, waxaan maraynaa 1965-tii ayay shidaal soo saartay. Maraa dib loo fiiriyey 2000, maanaha lacagta kaga soo xarootay celcelis markaas waxay dhameyd 360 bilyan ay dhamaayeen. Balse laakiin marka la fiiriyo faqriga, maanaha waxay ka badneed laba jeer faqriga maalintii shidaalka lasoo saaraya. Dadka faqriga ahaa ayaa macnaha ay ka badnaayeen. So marka macnaheeda shidaalaan helay ma aha inaa faqriga ka baxays maaha. Hadba waxay ku xiran tahay dee sida loo maamulo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in aan kheyraadkeena kaga faa'iidaysanayno, sababtoo ah dee sida caalamka uu hadda ku socdo waxaa laga yaabaa renewable energy iyo technology kale in loo gudbo oo shidaalka laga maarmo. Marka dee haddaan dhahno shidaalkeena waa haysanaynaa dhulka noogu jiro, dee wax macno badan ma sameynaa. At same time waxa macno badan sameynayn waa soo saaraynaa, laakiin kheyraad si xuna loo maamulo ayadana sax maaha.
Sax maaha. Marka la fiiriyo kheyraad qaybsiga, sidee ayaa loola xiriirin karaa dowlad wanaagga?
Dhowr arrin ayaa horta dee lafdhabar u ah. Maana mar walba horta waxay ka bilaabanaysaa oo dee aan laga maarmayn dee heshiis siyaasadeed, sababtoo ah heshiiska siyaasadeed wuxuu saamaxaa inaan aniga adiga aan shirkanahay oon wax isku darsanayno oo aan wax wada wadaagayno. Laakiin haddii dee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii ay ayaga xiriirkooda aanu fiicnayn, wada shaqayntooda aan fiicnayn, dee dowlad wanaag ma imaan karo. Macnaha kheyraadkana kaasun buu hoosgelayaa. Macnaha sababta waa dee wax isku wada xiran. Horta lafdhabar waxaa waa dee heshiis siyaasadeed. Sidoo kale waxaan looga maarmayn macnaha waxaan loo yaqaano financial managementiga, sidee dhaqaalaha loo maamulaa ayadana laftigeeda. Ilaa hadda waddanka wuxuu noqday federaal, sidee loo maamulaa macnaha ayadana waxay u noqonaysaa lafdhabar. Oo haddii kale dee qolo walba dee kasta ay soo saarto dee tira anaga jeeb ku shubanayna iyo xaggaan yeelina, dee wax macno weyn oo ay samaynayso ma laha ayadana. Marka waa fiscal federalism waxa laisku yidhaha, dee heshiis fiican in laga gaaro. Kow, in hay'adihii korjoogteynayay inaan samaysano oo dee ka warqabka ahaa. Waxaan loo yaqaano wacyigelinta adaatin sidaan ka dhawaajinay, maanaa lafdhabaray u tahay good governance-ga ayay u tahay. Marka waxyaabo badan oo hadda aan dowladda Soomaaliya ay jeclaan lahayd inay qabato waxaanay u qaban karin arrimo dhaqaale daraaddeed. Okay, si marka arrimahaas ay u qabato waa in dhaqaalihii si fiican, dhaqaale horta la helo, dhaqaalihii si fiican loo maamulo, then markaas adeegaas la qabto. Laakiin su-aasha aad weydiiso macnaha waxaa waaye, see marka kheyraadka uu good governance uu keenaa?
U keenaa, ha.
Asaga good governance as such ma keeni karo, sababtoo asaga dee haddii si fiican aan loo maamulin dee maba keeni karaba good governance. Laakiinse haddii asaga si fiican loo maamulo, then markaas kadib macnaha wuxuu keeni karaa dowlad wanaag. Balse laakiin ma aha dhaliyaha lacagaan helay kadib kuma saamaxaysa inaad tiraa good wanaag. Haddii laakiin inta aad soo qaadato, aad wacyigelin u samayso, waxbarashadii samayso, institutionskii loo baahnaa xoojiso, kuwii duljoogtaynta lahaa aad samayso, mushaar ku filan aad siiso qofka aad rabto, kaba soo qaada hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa, haddii mushaar ku yar haddaad siiso oo aad tiraa qofkii macnaha waxaa musuqmaasuqa la dagaalam, waa dareemi karnaa. Haddii hay'adihii cadaaladda ahaa Aanay haysan macnaha agabkay u baahnaan si cadaaladda u fuliyaan, de waa dareemi karnaa. Dadka aan rabno in ay heshiisyada noo galaan shidaalka, haddii mushaar ku yar la fiiriyo ama aanay mushaar ku filan qaadan, de waxay u nugul yihiin in shirkadaha caalamka inay musuqmaasuqaan, waa u nugul yihiin. Marka shidaalka ama kheyraadka ah sidiisa asaga toos uma keeni karo dowlad wanaag, laakiinse haddii inta la helo ee loo isticmaalo wanaag, wuxuu xoojin karaa dowlad wanaagga.
Ma jiraa tusaalooyin aad mataqaanaa na siin karto oo khayraad dal la soo saaray oo mataqaanaa la qaybsaday oo si wanaagsan uu u hirgalay, ama keena laftarkeeda Soomaaliya haddayba dhacday?
Caalamka waa buuxaa. Macnaha waxaad heli kartaa from Norway oo macnaha dee lagu yaqaano maamul wanaagga xagga arrimaha kheyraadka, ilaa iyo Jaadaa heli kartaa. Macnaha tusaale ahaan from Nigeria heli kartaa oo macnaha dee dhaqaalaheeda macnaha aada loo duro, macnaha sida kheyraadka oo loo maamulo. Dhanka kale waxaa heli kartaa Imaaraadka. Maanaa hadda kaba soo qaad Dubay, xilliga shidaal heshay ma way ka faa'iidaysatay, si fiican ay u maamulatay intii shidaalka ay haystay, infrastructure ay dhisatay. Hadda way ka gudubtay. Markii hore macnaha service economy u gudubtay, hadda waxay u gudbaysaa knowledge economy. Macnaha way ka maarantay macnaha inay ku tiirsanaato shidaalkii. Nigeria hadda aan kula hadlayo, dadku weli saf waxay u galaan kaalimaha shidaalka, shidaal inay ay gataan, maanaa baabuurkooda ay shidaal ku shubtaan, safay u galaan. Macnaha 1965-tiyaana shidaalka la helay. Maanaa maanta oon joogno 2024-na shidaalka saf ayay u galaan weli. Macnaha waxay ku guuleysan laayihiin in shidaalka ayaga intaa soo saarayeen wadankooda dhexdiisa inta lagu sifeeyo ay ku baahi tiraan dadkooda. Waxay sameeyaan caalamkay u dhoofiyaan, caalamkay shidaalkii oo la sifeeyo qaali ay kasoo gataan. Marka macnaha waxay ku xiran tahay Norway, ayada waxay u maamulatay shidaalkeeda si fiican. Macnaha waa wadanka hadda marka tusaalaha loo soo qaato maamul wanaagga caalamka, tusaale loo soo qaato oo hantidiisa inta badan aan ay ka helaan shidaalka aan u isticmaalinba adeegyada hadda aan u isticmaalin, oo sovereignty fund wax la yiraahdo ay ku shubtaan oo dhaqaalahooda macnaha dee mustaqbalka ay kaga fikiraan. Marka caalamka tusaale la'aan ma jiro. Hadda kahor waxaan tegay Chad, waxaan filayaa 2011-kii ahayd. Shidaal ka hor ayay heleen, laakiin dee un dee madaxweynihii iyo familkiisa iyo macnaha iyo reer xididkiisa ayaa isku wareejiyey arrimihii shidaalka. Akoona waxaa laga furay London, waxaa la yidhi macnaha lacagaha shidaalka akoonkaas London ha kusoo dhacdo. Chad ilaa iyo maanta waa ognahay macnaha dee duruufaha ee ka jira. Markaad tagtid N'Djamena, macnaha ma dareemayso waddan shidaal leh inuu yahay. Sidoo kale heshiisyadii markay galayeen, dee heshiisyada looma dirin dad aqoon leh oo karti leh oo macnaha wax fahamsan looma dirin. Waxaa dhacday in meel qolo ay heshiis kula galeen. Marka markii hore oo xogta dee wax laga dhaadhiciyey in macnaha kaydka meesha ku jiro inuu kayd aad u badan yahay. Marka shirkaddii markaas ayaga heshiiska la galaysay, waxaan filayaa 20 iyo dhowr sano inay kula heshiisay inay shidaalkan ay qodayso, kadibna ayaga ay kusoo wareejinayso. Sidii heshiiska lagu galay. Balse laakiin mar dambe oo dhexe ay waxay ogaadeen in cimriga ka hartayba marka ayaga ay shirkadda kusoo wareejiso shidaalka ay tahay 2 sano oo keliya. Wixii decommissioning ah, macnaha markii shidaalka marka laga dhamaysto godka, macnaha waa in dib loo daboolo. Lacag aad u badan aan ku baxday waxaan loo yaqaan decommissioning, macnaha in ayagana hawshaas u taalo. So marka waxaa keenaya markii hore dad ehel u ah oo aqoon fiican oo karti ah ma jirin. Marka caalamka maanta tusaale uma yara markay noqoto arrimaha shidaalka, dhanka wanaagga, dhanka xumaanta.